Aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay.
TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dabcan aala waxaad daawataan barnaamijka Dareenka Shacabka habeenimada Talaadada, marka ay dhanka GMT saacadda la yirahdo u tahay 8:45, East Africana ay u tahay ama Bariga Africa 11-ka oo wax dhiman. Dabcan barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, inta aan joogno Ilaahay nagu nabad yeelo, waxaan kusoo qaadan doonaa, dabcan waxaad ogtihiin in dhowaan uu ka dhacay shir magaalada Muqdisho, shirkaas oo ahaa shir caalamiya, waa shirkii New Deal. Hay-ado badan iyo wadamo badan oo caalamiga kasoo qayb galay, sidoo kale mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyaha ka qayb galay. Arrintaas waxaa lagu caddeeyey ka hor, maalin ka horna waxaa jiray war soo baxoo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay qorshe ah in aysan la qaban karin doorashadii 2016 ee ahayd qof walba codkiisa inuu dhiibto. Dabcan dowladdu arrintaasi markay soo bandhigtay iyo qaar ka mid a golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ma aysan keenin qodob kale oo dhahaya waxaan filaynaa ama ku habboon in maadaama haddii cod qof walba codkiisa ay socon weyday saan baa loo gelahayaa. Gadaal ayay arrintaasi dib ayay u dhigteen, mana soo gudbin qorsho kale oo lagu bedelahayo qorshihii la damacsanaa oo ahaa 2016-ka inay doorasho dhacdo. Arrimahaas ayaan caawa ku falqayn doonaa, waxyaabo badan oo kale oo barnaamijka dhexdiisa intaan ku jirnana soo baxana waa kusii lafaguri doonaa. Barnaamijka caawa waxaa marti ii ah oo halkan garabkaygaa fadhiya, geesta shishe aan ka bilaabo, Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed oo ah safiirka wareega ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madasha ayuu caawa marti ku yahay. Sidoo kale madasha caawa waxaa ila fadhiya oo aan rabnaa arrimo badan oo xoogaalnimo inaan ka wareysano Xildhibaan Daahir Amiir Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowladda, xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna kasii yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaa qayb ka qaadan doona Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah qoraa Soomaaliyeed. Caawa dabcan wuxuu matali doonaa bulshada rayidka. Meesha waxaa fadhiya baarlamaankii, safiir dowladeed, isaguna bulshada rayidka caawa matali doonaa. Arrimahaas ayaan caawa barnaamijka ku falqayn doonaa. Aan marka ugu horreysa yiraahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waayahay, aan kugu bilaabo safiir, adaa geeska u jira, aan kugu bilaabo. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayo wasiir Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo qaar ka mid a golaha baarlamaanka dhexdiisii ayay waxay uga dhawaaqeen in aysan dhici doonin doorashadii qof walba codkiisa uu dhiibanayo. Qorsho kale ay ku bedeleen ma keenin, gadaal ayay u dhigeen, la tashi baa kadibna lagu dhawaaqay. Arrintaasi ayada ah haddii ay fuli weydo, yaa aadeeda lahaad dhihi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad kugu mahadinayaa martiqaadka aad nagu martiqaaday stuudiyaha Horn Cable, oo runtii qeyb xoog la ka galay warfidinta ama warbaahinta ummadda Soomaaliyeed aad had iyo jeer kaga hadlaysaan arrimaha habda horyaalla ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan soo noqdo su-aashaada, runtii go-aanka madaxda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladdu ay ku sheegtay in aanay dhici karin doorashadii lagu ballansanaa 2016-ka, arrin la yaab la noguma noqon ama dadka Soomaalida kuma noqon. Waa arrin la filayay oo inay taa timaado, waayo xilliga Soomaalidu ay ku jirta xilli adag weeye, xilli dowladda Soomaaliya haatan ka talisa ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho aanay waxyaabo fara badan oo loo baahnaa qaban, sababo kastaba ha yeesheen. Sababaha badanana sidii uu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud shirkii ka sheegay ka dhacay magaalada Muqdishoba oo dhowrka ahaa oo nabadgelyo leh oo dhaqaale leh oo waddanka xaaladda uu ku sugan yahay, ayaa waxay keeneen in runtii doorashadaas aanay sidii loogu talagalay ama waqtigii lagu aadanaa ay noqotay. Mahmadii ahayd qofkan waxa jooga garan haatan, waxa soo socdana ma garto. Waxay istuseen ama arkeen dowladda iyo baarlamanka iyo madaxweynaha iyo dad fara badan oo ka agdhow dowladda Soomaaliya inaanay suuragal ahayn in doorashadii ahayd hal qof hal cod inaanay ka dhici karin dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2016-ka. Waxaa runtii anigu aada u xusuustaa oo ka warqabaa arrintan kolkii dowladnimada Soomaaliya ay haatan socota isdaba joog ku socotay la bilaabay 2004-tii, waxay ahayd 5 sano gudahood in lagu qabto doorashooyin, in lagu qabto referendum ama afti dadweyne, halkaasna Soomaaliya u tallaabsato. Marka laga soo bilaabo 2004-tii, waxaa laga hadlayaa 2009-kii oo haatan laga joogo 6 sano, 7 sano kusii socoto. Dabadeedna taas waa suuroobi weyday xaaladii waddan ku jiray, sidaasay u socotay.
Dowlad kale oo kumeel gaar ah oo madaxa u ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa meesha ka baxday. Dowlad kale oo madax kumeel gaar ah oo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed madax ka yahay ayaa iyaduna abuuratay 2009-kii ilaa iyo 2012-kii socotay. Iyaduna doorashooyinka iyo afti la qaada iyo referendum iyo dastuur la ansixiyey way gaari weyd. Dowladda tan rasmiga ee haatan mudanuhu nagala joogo golaha baarlamaanka rasmiga ee dalka Soomaaliya u jira, runtii iyaguna dadaal la badan bay sameeyeen. Waxyaabihii ay higsanayeen waxyaaba badan oo la gaaray waa jireen, laakiin waxaa muuqatay higsiga la doonayo in Soomaaliya ay noqoto Soomaaliya ku dhisan waxa la yidhaahdo wadatashi ama dadweynuhu ay talada kama dambaysta leeyihiin sida Qaramada kale ee adduunyada ka jira, oo markaa xildhibaanka iyo madaxda sare ay noqonayaan dadka oon taliyo keliya, laakiin loo taliyaasha oo ah dadweynaha faraha badan ay talada go'aanka kama dambaysta leeyihiin. Waa tii la higsanayay, taana waxaa muuqatay inaanay suuragal ahayn. Marka ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ee warka ka sheegay baarlamaanka, baarlamaankuna ay u guuxeen, madaxda sare oo madaxweynuhu ka mid yahayna ay arrintaas ay la qabaan oo ay muujiyeen, xitaa beesha caalamku ay aragto, waxay ahayd arrin aan ku noqon karin waxa la yidhahda surprise ama la yaab dadka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed. Aad baa maastaa Xildhibaan Jeesow. Dabcan waa jaanis caawa maadaama aad golihii baarlamaanka nagala joogtid. Xildhibaan Jeesow, su-aashaasna dib baa ugu noqonaysa haddaad rabto inaa wax ka tiraahdaa rabto. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si toosa uga horsheegeen shirkii New Dealka lagu qabtay arrintaasi in aysan one man votekii ama qof walba codkiisa dhiibanahayay uu gaari waayey. Isla maalinimadiiba Qaramada Midoobey qaraar soo saartay oo sheegaysa in aad mooddo dhaga ku hadal inay ahayd in aan hal maalin lagu diri doono doorasho ay dhacayso. Dabcan ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya baa shirkii laftirkiisii khudbadii madaxweynaha ku xigay arrintaasi ka sheegay. Maadaama aan nahay dowlad federaala oo aan ku-meelgaarka waa ka gudubteena la yidhi, ma Qaramada Midoobey miyay noo awoodi weyday inay masiirkeena ummadda Soomaaliyeed keliya ayagu ay ka tashadaan? Maxaa keenay in amar la duldhigo oo la yidhaahdo hal maalin laguma dari doono, doorashaana dhacaysa, mise weli ku-meelgaarkii baan ku jirnaa? Adaa ka mid ah golaha baarlamaanka.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Awalan waa salaamaya ambaashadoorka iyo xildhibaan iyo adiga wariyihii, dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Horn Cable TV na waa salaamaya. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waa salaamaya oo ay dhegeysanaya. Waxaan rabaa horta marka ugu horeyso intaanan beesha caalamka gelin, intuu ambaashadoorka sheegay waa ku raacsanahay. Ku meelgaarnimadii iyo wixii oo dhan iyo dowladihii soo maray dalkaas, xilligii ugu dambeeyey dowladdii muxuu ahay labadii dowlad, Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf, isku dayo badan ayaa la sameeyey oo dadaal ah oo runtii waxay gaarsiiyeen dalka in kumeelgaarka laga baxo. Dabcan dowladda tan hadda dhisan waxa weeye mandatekeeda wuxuu ahaa 4 sano. Howlaha u yeelay ee inay qabtaan ay ahaydna waxaa ka mid ahaa in dalka ay gaarsiiyaan 2016ka doorasho hal cod iyo hal qof ah. Golaha fulinta ee hadda jira iyo baarlamaankaba isku fikri ayay ka noqdeen xilligan hadda la joogo inaynan qabsoomi karin. Sababta ugu wacanna waxa weeye, qof kastoo muwaadin ee Soomaaliyeedna waa ogyahay, isweydiin ma leh. One man one vote markii la qabanayo oo doorasho hal qof iyo hal cod markii la qabanayo, waxay u baahan tahay in marka ugu horeyso wadanka uu nabad yahay oo dalka laga xoreeyey meel walba oo iyo deegaan kasta oo dalka ka mid ah oo gacanta dowladda ku jiro. Waxaa kaloo muhiim ah in afti ay jirto oo dastuurkii uu dhammaystiran yahay oo afti loo qaado, in diiwaangelin dadweyne dadkii codeynayo uu iste meeqaa codeynayso, dadka codeynaya iidkooda iyo wax walba, in uu samaysan yahay sharcigii doorashooyinka. Howlo badan oo runtii inuu federaalka dhammaystiran yahay, howlo badan oo runtii aad iyo aad u baaxad weyn ayaa loo baahday in ay dhammaystiran yihiin ayaan dhammaystirnayn. Maxaa dib u riday iyo maxaa loo sameyn waayey? Qof kastoo Soomaaliya mar labaadaan ku celinayaa inuu asaga isxisaabiyo. Waa dalka dagaal buu ku jiraa, nabadgelyadii iyo waxaa lala dagaalamayaa iyo cadow 25kii sano dalka ukuma ka dhigtay.
Caalamka oo dhan ka kala yimid oo argixisa caalami ah ayaa lala dagaalamaya. Mar haddii dalka dagaal uu ku jiro, heerka ay kugu qaadanayso qof dhihi kara maalin hebelaan soo afjaraya dagaal ma jiro. Dagaal waa dheeraan karaa, waa soo gaaban karaa. Dabcan xooggii dowladda waxaa lasiigu geeyey dagaalkii. Kow, shuruucdii dalka burburi 25-ka sano burbursaneed waxaa la sameeyey in badan oo ka mid a wax baan ka qabanay, in badanna waa dhiman yihiin. Waxaad la socotiin xilligii muxuu ahay dowladdeenii dhexe 5 shilin oo shilin Soomaaliya qof baabuur lagu ganaaxayo ama qof lagu ganaaxayo markii oo u ahayd canaan u ahayd qofka. Maanta 5 shilin iska dhaafay, lacagta kunaa u weyn kunaa u yar. Shuruucdaas oo burburi qaarkood noqday veler noqday in dib loo soo nooleeyo ayay u baahdeen. Baarlamaanka Soomaaliyeed guddiga aniga aan ka tirsanayo wuxuu diyaariyey sharcigii ugu horreeyey, wuxuu ahay sharcigii maamul u samaynta gobollada dalka. Article 116 la yiraahdaa. Gobollada waxaan ugu talagalnay in degmo ilaa heer gobol ee consularkooda ay samaysmaan. Waa meelaha hadda aan dowlad goboleedyadii sida Puntland oo kale ay ka dhisneed ma aha, waa kuwa laga xoreeyey cadowga iyo kuwa aan dowlad goboleed gaarinba. Dabcan sharcigaas isagaa waa sameynay, laakiin sharciga waxaa ka hor yimid oo culays ku keenay waxaa ugu badan waxay ahayd deegaanadii loo sameeyey ayay dad warlood ahaan u shaqeynaya ay isaga habsadeen.
Aan kaa dhex galo halkaas, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Aan dhamays, aan dhamays, aan dhamays. Ay ku habsadeen
Sharciga maamul goboleeda ka hor dhacayso lama dhihi karo aad idinku samayseen samayska maamul goboleeda ka hor.
maamulada yaaba qaarkood aad degdegay haari noqday. Shacabka Soomaaliyeed marka aan leeyahay dhowr marna hadda ka hor idaacadaha waa ka sheegay, waxay ka hormarayaan shuruucdii dalka ayay ka hormarayaan oo dadka haari waay. Waxyaabaha conference keena oo iska horimaadka keenayo oo isqabsiga keenayo oo Soomaaliyana hal maalin haddii delayed aad samayso waa delayed, delayed waa delayed, maalin ku dhaaftay soo noqon mayso. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in la gaari waayo 2016-kii doorashada. Annaga markaa ma aan dhihin waa kororsanaynaa, ma aan dhihin sidaasaan yeelaynaa. Waxaa la keenay talo qaran, miiskaa la soo saaray shacabka Soomaaliyeed dhammaan qeybaha kala duwan. Dowlad markii laga hadlaayo ma aha afarta qof oo joogto, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan ma aha iyo gole wasiir ma aha. Waa ummadda Soomaaliyeed joycekeeda in la helo, talo qaran aan miiska soo saarno, aan dhahno waa tanaa, annaga waa gaarsiin wayne xilligii, waa inoogu muuqato inaan gaari wayne, fikirka kale oo aan qaadan karno hala sheego. Weliba one year noo dhimay, hal sanaa noo dhimay.
Marka taas waxaad leedahay
Haddii markaa 2 bilood iyo 3 bilood anaga inoo dhimin tahay aan dhihi lahayn maalka, waxaan ka jeclaysan inaan qorshihii u soo istaraatiijiyadii inaan u soo hormarino dadkii oo ayaga ka tashtaan, aayahooda ka tashtaan, go'aan buuxa ay qaataan. Hadday ay leeyihiin doorashadii tii dhacday muxuu ahaay xulitaankii aan ku noqonaynaa, walow aan rabno tii tu ka fiican. Shalay annaga haddii odayaal dhaqmeed ayna soo xuleen, tu ka fiican in la gaaraan rabno.
hadalka UN-ka.
Hadal UN war anigu walaalahay waad mahadsan tahay. UN kuma xisaabtama hooye tan arrinta UN ka waa u soo socda. UN ku annaga dal xur ahaanahay, sovereignty ah, xur ah. Waxaan doonaynaa annaga hoggaan annaga aan leenahay iyo siyaasad annaga aan leenahay inaan ku soconno. Hadee qofku wuu iska hadli karaa, beesha caalamka waa hadli kartaa, UN waa hadli karaan, everything waa hadli karaan, laakiin waxaan muhiim noo ah oo miisaan noo ah tan ummadda Soomaaliyeed jooskeeda.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan. Labadaas su-aalood baan rabaa duuduub inaan ku weydiiya adiga. Su-aasha hore, dibudhicii doorashada way sheegtay dowladdu inaysan qaban karin, balaan kalena ma keenin ama qorsho kale oo lagu qaban karo. Sida xildhibaanku sheegana shir qaran baa arrintaasi loo dhigay. Tan ku xigta, hadalkii shirkii Muqdisho ka dhacay, dabcan madaxweynaha markuu hadlay haddana waxaa ka daba hadlay Nicholas Kay. Dabcan Nicholas Kay waxaad moodaa in uu aad hadal canaana u ekaa, doorasha waa dhacaysa, waa dhacaysa 2016 say ku dhacdaba. Maadaama aan nahay dowlad rasmiya oo federaal ah, ereygaasi maxaa loo dhadhansan karaa baad is leedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore inta aanan ka jawaabin su-aalahaaga, maadaama 10 bilood aan ka maqlaan laamaha warbaahinta Soomaaliya, jecelahay inaan inta aanan su-aalaha iyaga ka jawaabin aad fursad ii siiso inaan daqiiqad wax ka yar halkan ka jeediyo laba kelmadood aan isleeyahay munaasab ay u tahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed dhegahooda inay maqlaan. Waxaan jecelahay inaan marka hore tacsi tiiraan yeele u jeediyo, halkan uga jeediyo qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen guddoomiyihii ugu horreeyey ee golihii baarlamaan xor ah oo ay Soomaaliya yeelato, Cabdulaahi Jaamac Qaalib Diir Qaraar oo ku geeriyooday dalka Zambia. Waxaan leeyahay qoyskii iyo heladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday naxariistii janna Allah siiyo. Sidoo kale waxaan jecelahay isna inaan uga tacsiyadeeyo saaxiib qaali ah oo intii aan ka maqnaa Ingiriiska ku geeriyooday dalkan oo ahaa Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Xaaji Masalle oo ka tirsanaa 25kii sarkaal afgambigii dhiigga aan ku daadan Soomaaliya ka dhiliyey 1969kii. Sidoo kale waxaan iyadna jecelahay inaan u tacsiyadeeyo Aweys, Injineer Aweys Maxamuud Hilowle oo 3 toddobaad ka hor isna ku geeriyooday dalkan Ingiriiska. Waxaan leeyahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed marka hore salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajaynayaa in shacbiga Soomaaliyeed ay ka soo daaleen maalmihii la dhihi jiray waxaan kaa hortaagnahay hebel, waxaan kaa hortaagnahay reer hebel, haddii reer hebel, haddii aan meesha ka tago hebel iyo reer hebel ayaa ku xukumi doona, aniga igu taageer si aan u sii joogo maadaama aan qaraabo kula ahay. Soomaalida inteeda badan weli kama garaadsanin reernimada. Haddii aad ugu hilisana waxaad tahay dhibanaha maqsuudka ah, kan aad xaqdarrada ku taageeraysana wuxuu mudnaanta koowaad siinayaa kuwii uu kuu sheegayay in ay cadaawad kuu hayaan. Abwaan Soomaaliyeed ayaa yidhi horay u soco, gadaal u soco, maxaa daal la kororsaday. Waxaan anigu leeyahay caawa Soomaaliyada maanta maxaa dowlad iyo dhaqan xumo loogu dawgalay. Hordhacaas yar kadib ujeedada aan ka lahaa waa sheegay. Waxaan jecelahay inaan marka hore ku degdego su'aashii iyada ahayd aad weydiinaysay oo ahayd muxuu ahaa
Maadaama la qaban waayo.
isla socod la'aanta baarlamanka ama xukuumadda iyo baarlamanka. Jawaabta waxaan jecelahay haddii aadan hore u ogeyn, haddii dadka Soomaaliyeed aysan horey u ogeyn, annagu horey ayaan u ogeyn. Annagu marka aan leeyahay keligay ma ihi, sidaas waxaan ogeysiinayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, hogaanka dalka iyo kooxaha bahwadaagta la ah inaysan markii horeba qorshaha ugu jirin in ay Soomaaliya doorashooyin ka dhacaan 2016-ka. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay in caalamka ay diideen qorshihii ay dhagarqabayaasha maleegayeen ee ah inaanay dalka Soomaaliyeed, yacni dalka Soomaaliyeed ay sii hogaamiyaan 2 ama 4 sannadood oo soo socota. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay in ay madax xanuun madax la saaran yihiin sariiraha. Dhibanayaasha maqsuudka ee aaminsanaa waxa aan caawa u sheegayna wax ka bedelan intii la doortay madaxweynaha waqtiga ka sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isbeddel lagu sameeyey 3 jeer dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa 3 jeer marka laga reebo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa 3 jeer in ka badan la magacaabay 180 wasiir oo haystay wakaaladda wasaaradihii loo magacaabay ama xilalka ay ka hayeen iyo wasiir ku-xigeenada. Ujeedada laga lahaana waxay ahayd in aan la helin cid iyo mas'uul lala xisaabtamo marka uu waqtiga ka dhammaado. Waxay ahayd arrintaas inay fuliyaan xukuumadihii isaga dambeeyey talada dalka iyo ra'iisul wasaarayaashii soo maray intii uu talada hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Su'aasha labaad.
Waxaan shacbiga Soomaaliyeed jecelahay inay ogaadaan ama u caddaynayaan mas'uuliyaddaas inaysan jirin cid la wadaagta, muxuu ahaa, la wadaagta Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda lagu xanto inay u tunto gurbaanka siyaasadeed. Su'aasha labaad, waxaan jecelahay inay ogaadaan shacbiga Soomaaliyeed lagama maarmaannimada in dalka ay doorasho ka dhacdo. Soomaaliya waa suurtagal inay doorasho ka dhacdo. Waxaad ogtihiin in dalalka Ciraaq iyo Afghanistan oo aanay gacanta si buuxda uga haynin dowladaha maanta ka arrimiya in laga sameeyey doorashooyin laga sameeyey. Suurtagal ma aha hadalka uu leeyahay xildhibaanka saaxiibkay Amiin Jeesow oo aan in badan hadda Muqdisho wada joogna, xogogaalna u ahaa muxuu ahaa dhacdooyinka siyaasadeed ee xanuun kale ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Suurtagal ma aha haddii dadka Soomaaliyeed tira ahaan ay yihiin 10 milyan, sidee legitimate u noqon weyday goobaha iyo deegaanada maamulada Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan ay maamulaan 3 milyan oo ka mid ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed haddii ay codkooda dhiibtaan, iyo in 200, muxuu ahaa, 150 oday dhaqameed ay dadka soo xulaan, tee heli karta legitimacy? Dooda taagani waa taas. Waxay ku marmarsiyoonayaan suurtagalnimo la'aanta doorasho ka dhacda Soomaaliya. Waa suurtagal Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo.
Waa u geli doonaa.
Waxaan rabaa in la ogaado jiritaankii in laga soo gudbay ugaas iyo imaam iyo malaaq iyo muxuu ahaa nabadoon aan wakaalad iga haysanin inayan shacbiga Soomaaliyeed ogolaanin mar dambe inuu soo xulo baarlaman Soomaaliya ay leedahay. Suurtagal waaye goobaha iyo deegaanada xasiloon ee ku yaalla guud ahaan dhulka Soomaaliya waa suurtagal.
Waa qaabka laga tashan doono taas.
Waa qaabka ugu habboon ee doorasho ay ku dhici karto.
Okay, seed adigaan ku imaado, dabcan su'aashaasaan dabagelayaa. Dabcan doorashadii qof walba codkiisa dhiibanahayay waa laga deeriyey inay dhacayso. Xildhibaan Jesona waa sharaxay dalka dagaal buu ku jiraa, qof walbana wuu arkahayaa saacadan in maarata xaaladaasi ay adag tahay. Qaabkee kale ugu fudud baa la qaadan karaa baad isleedahay, maadaama aad waayo arag u tahay arrimaha dowladaha lagu soo dhiso oo teer iyo soo dare aad Soomaaliya dhex taagnay dowladaha meesha lagu soo dhisay, qaabkee ugu fudud baad isleedahay oo arrintaas loo gudbi karaa?
Waxay la tahay anigu inaan ka hor dhaco qaabka u fudud ilaba habboona. Anigu ra'yiga ahayo kolka shirka lagu baaqay oo ummadda Soomaalida oo dhan isugu imaanayso ayaan horgeyn doonaa. Sideedana dhaqan la bartay ayaa jira oo dalka Soomaaliya ka jira. Waxa weeyaan wax kasta oo aad dhaqan dalka Soomaaliya ka jira mar kasta jira oo dalka Soomaaliya runtii aad iyo aad looga yaqaan, oo ah haddaad wax soo jeedisid, xataa haddii wax wanaagsan soo jeedisid, dad baad ka hor imaanaya. Marka maadaama la qaatay fikrad ah oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo cid walba ay qabto, xitaa dowlad goboleedyada sida Puntland oo aan shirka ka qaybgelin ka dhacay Muqdisho ay qabaan, waxa weeyaan iyo Jubbaland iyo cid walbaba, waxa weeyaan bal horta in la helo arrintan. Arrin xukuumadda iyo baarlamanka iyo gobollada arrin keligeed u taalla maahe, sida laysla gartay in ay tahay arrin u baahan wadatashi guud oo dadka Soomaalida isugu yimaado. Waxaan rajaynaynaa sida xildhibaan uu ku sheegay, maadaama hal sano hadda la haysto, waqti aad u wanaagsan weeye in dadka Soomaalidu arrintan arrin yar maaha. Qaranka Soomaaliyeed waxaa laga bilaabay sidii qashadii ayaa lasugu rarakiba. Dhibaato weyn baa laga soo maray in dowlad Soomaaliyeed oo habka federaalka ku dhisan oo Muqdisho fadhida la keeno. Naf badan ayaa lagu waayay, dad badan, maal badan baa lagu bixiyey, dad badan ayaa naftoodii ugu jihaaday, ciidamo leh, madaxdii qaranka qaarkood ayaa lagu laayay, waxa weeye saraakiish baa ku dhimatay. Had iyo jeerale waxaa loo sameeyey sacrifice-ka ama naftooda loo huray in daaqadda mar qura laga tura maaha. Arrintan waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo wada jira ayaa iska leh, maadaama la yidhi dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa talada kama dambaystaa leh. Dowladdii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhiday ee madaxweynaha uu kow ka yahay His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu noo sheegay, ama ra'iisul wasaaraha ama baarlamanka iyo cid walbaba, waxay ku baaqaysaa in la helo hanaan dadku ay ku wada tashadaan. Mar haddii hanaankaa la raadinayo, dee cid walba program waa yeelan kartaa, barnaamij kale, barnaamij waa wadan kartaa, ilaan dalka kan siyaasado kala duwan baa qof walba qabi karaya. Laakiin arrinta waxaa weeyaan gogosha halka lagu qabanayo iyo talada la keenayo, dabeedna marka laga tashado habkee baa ugu wanaagsan oo markaa lagu heli karaa hanaan hanaan dooriya oo ka duwan hanaanadii la soo maray oo u dambeeyey kii xildhibaanka iyo ragga lamidkaa iyo dumarka lamidkaa lagu doortay 2012-kii.
Taasaan ku sugaynaa baad leedahay, halkaasaana ka jeedin doonaa aragtidan qabo.
Marka waxaan rajaynaynaa, rajada iyaduna aad bay u fiican tahay. Waxaana ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee caawana dhegaysanaya iyo kuwa kale aana dhegaysanaynba in ay si tartiib leh oo miyir ku dhisan iyo xasilooni leh arrinta Soomaaliya lagu abbaaro.
Aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Jeesow. Xildhibaan Jeesow, su-aashaas waad raaci doontaa haddaad wax ku darsanaysa haddii alla yidhaahdo, laakiin waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed shaki badan buu idinka qabaa. Idinka golaha baarlamaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay idinka shakisan yihiin inaad kororsiga idinku gadaal ka riixaysaan. Dabcan dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jirna arrintaasi way ka biyo diidan yihiin. Xataa waxay gaareen inaysan shirarkii Muqdisho lagu dhigo qaarkood aysan kasoo qayb gelin. Beesha caalamku sidoo kale bayaan bay soo saartay oo kororsigaasi ay aada uga dayrinayso. Faraskan dheereeya oon kooraha lahayn ama aan jarabarayn oo aan saaranahay, idinkuna aad garwadeen ka tihiin, xaggee uu nala gaari doonaa 2016 baad isleedahay?
Waad mahadsantahay. Horta marka ugu horeysa waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibadayba, ambasadorkii anigu waaba iska agdhownahay, xildhibaan aan Cabdicasiis baan u sheegaya in ayna noqonin dembi. Maxaad u dhawaaqdeen oo aad ummadda Soomaaliyeed u tiraahdeen xilligaas wax lama gaarsiin karee, waxaad shalay noo dhiibateen taladeeda la imaada? Waxa weeye shalay markaad noo dhiibayseen 4 sano mandate hadna siiseen, hawsha noocaas iyo noocaas iyo noocaas u qabtaadna tiraahdeen. Ilaahay intuu raalli ka noqday waan qabanay, intii aan qaban waynana dembi ma aha, duruufta dalka u yaalla awgeed. Maantana waxaan ku leeyahay kaale ka tasho aayahaaga. Walaalkay wuxuu yidhi baarlamaanka muxuu ahay, wasiiro badanaa isbedelay, waxaan si ay baraad u yeelan. May, sax maaha. Siyaasadda waa qori isu dhiib. Maanta aniga haddaan ku fadhiyo ama aan wasiir ahay ama aan xildhibaan ahay, berri mid kale ayaa xildhibaan noqonaya ama wasiir noqonaya. Haddii inaan sii fadhino iyo inaan sii joogno aan rabno, Wax naga xiga male inaan aamusno maalinta ay noo dhammaato wixii noo qabsan waayo haa gacanta noo taagan aan dhahay. Dadkii ayaan taladoodii iyo joycekoodii u keenay, xaq bay noogu leeyihiin. Dad qowsaaro ah oo xil loo dhiibtay baana, dad laga qaadan karaana. Shacabkaa la rabaa inay iyaga dhawaaqaan. Haddii hadda masalan su-aashii aad walaalkay weydiisay ee ahayd maxaa joyce oo la qaadan karaa, haddii aan sheegi karo joyceka la qaadanayo maba keenteen miiska, markaasaan qaadan lahaa. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay tala wadaag noqoto. Federaalku ma dhammaystirno, sharcigii doorashooyinka ma samaysno, kii xisbiyada ma samaysno. Ummadda Soomaaliyeed markii ay noqoto tilmaan in la siiyo sidii annaga nagula soo doortay si ka fiican, in limit ka fiican la gaaro, waa u soo jeedinaynaa. Waa aragtidayn tayni annaga aragnay tu ka fiican raasad. Haddii aad tayni goosatiin haddana wel ilaan dowlado badanaa lagu soo dhisay. Haddii mid ka fiican qaadatiin idinkaa joyce u leh. Haddii gobollo ina laga keeno dad loogu talagalay iyagaa xaq u leh. Haddii ay dhahaan kororsada iyagaa xaq u leh. Marka waxaad xaq u leedahay walaalkay xildhibaan iyo Cabdicasiis, waxaan leeyahay muxuu ahay hanagu soo celino annaga hanooga dhiginaha wax dembi ah. Midda kale oo arrinta Nicholas Kay waxaa weeye ma laha asaga tilmaanta qaran ee Soomaaliya. Asaga inuu na saacido bulshada caalamka waa is saacidaa. Soomaaliya waa dal xur ah, 1960kii ayaan xornimo qaadanay. Waan ognahay xilligii aan xornimada qaadanaynay 12 dhalinyaro ah oo ninka ugu badan dugsi sare u ahaa ayaa dalkayna madax ka ahay. Maanta meeqaa PhD holder iyo meeqaa siyaasi ruug cadaan waxaan leenahay malaayiin. Marka in saacaddan tilmaan nala siiyo annaga uma baahnin, in nala kaalmeeyaan u baahnay. Marka kaalmada ayay dabcan ku egyihiin. Qofku waa iska hadli karaa oo tilmaan qaldan waa bixin karaa. Qofka awood ou lahayn oo empower oo oosan lahayn wuu ispower garayn karaa. Dadka bini'aadanka qabweyne wax la yiraahdaa jirta oo ku abuur Soomaaliya, weliba dadka qabka weyn la waayo. Waa arrinta aan rabay in Nicolai u sheego. Annaga Saas ahaw nalama dhaho, saas ahaw nalama dhaho.
Inaad xanta hoos ugu sheegto.
Anaga xildhibaan qaranaanahay, I know ilaa iyo siyaasadda 2000 muxuu ahay dowladdii Carta ayaan kusoo jiray. Weli qof bilo-aadan ma ka qaadan qarankayna tilmaantiisa wanaagsan in nala siiyo waa jecelnahay, laakiin joycekaasaan kuu doortay weligay ma qaadan, mana qaadanayo hadda. Baarlamaankana hadda arrintaas diyaar umaha inuu qaato.
Faraskaanaad garwadeenka ka tihiin xagee buu nala gaarhayaa?
Soomaaliya oo aan iskhilaafsaneen oo hal faras isla wada saaran go-aan inaan wada qaadano, aan orodnaba Allaha ka dhigo. Dalka kan annagaa iskale, khayraadkiisa annagaa leh, diintiisa annagaa aas Ilaahay na faray inaan ilaalino, akhlaaqdiisa annagaa leh, dastuurkiisa iyo shuruucdiisa annagaa iskale. Annaga ayaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo inta markaas xilka u hayo oo gacanta is qabsado oo gaara go-aan rasmi ah.
Aad baa umahadsan tahay xildhibaan. Labadaas su-aalood baan rabaa bulshada reedka caawa matalaysaa. Waxaa kula fadhiya xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba safiir ka wareegay. Adaa afka bulshada rayidkaa ku hadlahaya. Dabcan labadan su-aalood baan rabaa inaan duuduub kugu dhiibo. Mid waad ku hor dhacday oo sida doorashada aad isdhihi karto waa lagu heli karaa tii hore ka wanaagsan, afkaa ku dhafato waa ku noqon kartaa. Tan kale, damaca la sheegahayo oo dadka Soomaaliya shakiga uu ka qabo dowladda federaalka iyo golaha baarlamaanka muddo kororsiga inay gadaal ka riixayaan, maamul goboleedyada qaarkood ay aada uga soo horjeedaan, Qaramadii Midoobey ee kasoo saartay bayaanka ay kasoo saartay, iyo faraskan ay ayagu garwadeen ka yihiin oo aad moodo inuusan weli jaro baran meesha unala gaari doono 2016. Kusoo dhawow.
Soomaaliyada maanta jirta ama rajabeelka uu kusoo dhacayo, uu kusii dhacayo, ayna hogaanka u hayaan saddexda mas-uul ee ugu horeysa ama ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Cumar Cabdirashiid. Caalamku waxaan rajeynayaa inay nala garowsadaan laga maarmaannimada iyo helitaanka in loo sameeyo road map ama dariiqii looga bixi lahaa laguna gaari lahaa doorashooyin baarlamaan oo ka dhaca Soomaaliya. Anigu waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee aan ku qanacsanayn sida ay wax uga soconayaan ama ay wax u wadaan guud ahaan ama ay u wado dowladda hadda ka jirta Soomaaliya. Ciddii ku qanacsan dib ha ugu noqoto doorashooyinkii ka dhacay Galmudug iyo hadalkii uu yiri wasiirka arrimaha gudaha Odawa ee ahaa: "Madaxweyne, hawshii aada noo dirtay waa qabanay, madaxweynihii aada noo dirtay in la doorto waa ka dhinacaaga fadhiya maanta, wadaad ducadii uu cida u akhriyey la aqbalaa." Madaxweyne, waxaan rajaynayaa yacni Yani inaad caawa ku qanci doonto ama aad ku qanacsan tahay in madaxweynihii aad noo dirtay la doorto. Haddii nooca dowladnimo ee Soomaalidu ay doonayeen ay taas tahay, anigu weli waxaan qabaa waa ka dayrinaya. Dhinaca kale, muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed hogaanka iyo dowladnimada maanta jirta wuxuu gaarsiiyey meel ka hooseysa 91-kii. Dowladihii kumeel gaarka ahaa ee soo maray dalkeenna waxay hubaal ka dhigeen burburkii dowladnimo kadib inay dib u soo celiyaan dowladnimada Soomaaliya. Waxay dib in dib u soo celinteeda inaan ka baxno kumeel gaarkii. Maxaase ka dambeeyey? Maxaase ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey dictatorial policy, koox tiraahda ama aaminsan iyadoo dalka inay inta kale dadka Soomaaliyeed ka leedahay, koox tiraahda annagaa duminay, annagaa cabirinay, annagaa dhisayna, boob baahsan oo lagu hayo dhulalkii danta guud iyo maxay ahayd ay dowladdu lahayd, kuwii ilaalin lahaana ay boobayaan. Lafteeda markhaatiyo kuugu filan waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Dadka waxay in badan dhagahoodu maqli jireen xigmadda ah afkaaga qabso, Afgooye aad ama afweyne raac. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socota, maadaama uu xildhibaanka ila joogo isagaa igu beenin kara, waxaa ka socota Xasan raac ama xabsiga aad ama xoolaha dadweyne iyo tan dowladeed dhinacaaga ka boob. Hadalka aan leeyahay waxaa markhaati uga dhigaya Hantidhawrka Guud ee Qaranka ee dhowaan ka jeediyey hadalkii ka baxay idaacadaha. Waa loo hanjabay. Waxay maanta xiriir aan la sameeyey xubno ka tirsan qoyskiisa ii sheegeen in haddii uu dharag u dhinto mas'uuliyaddeeda cidda iskale ay tahay hogaanka hogaamiyaasha dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaad ogaato laga maarmaannimada iyo helitaanka hanaan nabadgelyo iyo xasiloon ama deganaanshiyo siyaasadeed oo Soomaaliya ay gaarto. Kuma iman karto, Soomaaliya ma gaarsiin karaan. Waxaan rajaynayaa maanta inay bannaan tahay lana joogo xilligii dhagaxyada la qaadan lahaa oo la tuuryeyn lahaa oo la diidi lahaa kooxda dadaalka ugu jirta waqti dheeri ah inay u hesho inay hogaanka si ay u xasaystaan oo aan baaritaan loo samaynin wixii ay ka boobeen shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan maanta la xiriiray magaalada Muqdisho. Waxaa markhaatiye ka ah maanta oo hadda dhinacayga bidix fadhiya xildhibaan ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya. 4 bilood wax mushaara ah lama siinin xildhibaanada golaha baarlamaanka, laakiin berri haddii mooshin la keeno waa loo helaya mishaar. Waxaa baarlamaanka hoostiisa fadhiya tiro dad Soomaaliyeed oo qaxootiga ku ah maalintii xildhibaanka u noqday ilaa maanta lana doortay hogaamiyaasha dowladda maanta hogaamiya federaalka Soomaaliya. Weli waa gabidhaclaynaysaa siyaasadda Soomaaliya. Suurtagal lama ahan in shacbiga lagu sasabo, loo sheego dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Waxaad samaynaysaan sharcigii ayaad ka tallaabaysaan, waxaad burburinaysaan dantii iyo maslaxaddii caamka ahayd. Waxaad wadaan oo anigu markaan waxaad aan leeyahay waxaan uga jeedaa inaad xubin ka tahay dowladda aan eedeynta caawa u jeedinayo. Waxaad garanaysaa in la burburiyo wadada ka baxda Maka, ka baxda lambar 4, guriga Maslaxa, daarihii ka sokeeyey ee gacantaada bidix ee ay lahaayeen ciidanka asluubta. Yaa loo cabiray maanta oo dhisanaya? Yaa loo cabiray dadkii rayidka ah dhulka laga dumiyey eerboorka dhinaciisa ku yaalla? Yaa waaye cidda ku wareejinaysa derbiga? Ma dowladda ku ilaalinaysa shacbiga? Haddii dhinaca ammaanka sababa shalay loo dumiyey, maanta cidda dhisanaysa shacbiga Soomaaliyeed ma u sheegi kartaa?
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Ciidanka aan ku dara in yar, ciidanka wax mushaaraad ah lama siinin 7 bilood, sanad. Waxay maanta tuugsadaan oo ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee EVC Pluska lacagaha loogu soo diro inay $1, $2 iyagoo dariiqyada taagan. Halkii dowladdu ay aamin lahayd dagaalka ay kala soo horjeedaan dhagarqabayaasha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, waxay dowladda iyo xildhibaankuba ka doorbideen inay xaafadaha iyo guryaha iyo hoteelada ay degan yihiin lagu gooyo dhagxaan halkii ay ciidamadu ka waardiyin lahaayeen. Cabdirashiid, waxaan rabaa inaad shacbiga markhaatiyo u furtaan oo aad qirataan dembiga aad gelaysaan.
Aad baa mahadsantahay, Cabdirashiid. Dabcan xildhibaan dhowaan buu Xamar ka soo noqday, muddo badan oo ku maqnaa, waana qoraa, waxyaaba badan buu qiimeynhayaa dabcan, waxyaaba u arkay iyo waxyaaba USA arag iyo adigu qiimeyn buu ku jiraa, waana xildhibaan qoraa. Aan ka gudubno. Cabdirashiid, dhowr beri kahor waxaa kusoo gabagabay magaalada Muqdisho shirkii New Deal oo hay'ada caalamiya iyo dalal caalamiya ay kasoo qayb galeen iyo weliba mas'uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya. Shirkaasi ka hor muddo 3 sana shirkaasi soo socday. London baa lagu qabtay, Bruxelles baa lagu qabtay, Turkiga haddaana qaldanayn, Copenhagen baa lagu qabtay, maanta Muqdisho joogay. Kuwii ka horreeyay wax faa'iidaa lagama helin oo aan ballanqaad aan ka ahayn. Kii Muqdisho lagu qabtay muxuu uga gedisanaan karaa kuwii ka horreeyey oo horey loogu hongoobay?
Horta marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa walaalkay xildhibaan waxyaabaha uu ka hadlay runtii waa nin Soomaaliyeed oo ka warqaba xaaladda dalka Soomaaliya, haddana Muqdisho ka yimi. Laakiin arrintaas anigu waxaan ka oran lahaa oo jirta sideed ahaanba qaranka Soomaaliya ee haatan jira iyo dhibaatooyinka walaalkay uu tilmaamay ee Muqdisho uu ka warramayo, waddanka Soomaaliya oo dhan Muqdisho kaliya maaha, dhibaato badan baa ka jirta, gobolladii ka jirtaa, deegaano kala duwan bay ka taagan tahay. Annagu marka iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa haddana waxaa jirta fikrad odhanaysa Dhagaxyaala tuuriyo walaalkay, fikrad kale odhanaysaa jirta. Intaan dhagaxyo isku tuuri lahayn, in ugu filan waa soo marray dhagaxyana isku tuurno. Marka waxaa loo baahan yahay inagoo u jeedna waxyaabo badan oo khaldan, inaad khaldantaana waa Ingiriis ku mahmaaha waa bani aadamnimo, inaad wax cafidaana waa ilaahnimo. Khaladaad inay dhacayaan, waayo wax cusub oo nagu cusub ayaanu bilownay oo aad qarannimadii aanu lahayn ee 60kii dhalatay ayaa naga baaba'day. Muddo markay gabidhaclaynaysayna waxaa la helay Soomaali intii isdoonaysay inay hesho waxa la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed isugu timaado, oo sidii birlabtii Muqdisho ay soo jiidato deegaanada kaleeto oo walaalaha oo Soomaaliyeed iyo maamulada. Dowladduna kama bilaaban Muqdisho, dowladdu waxay ka bilaabatay gobollada. Fikradda odhanaysa hoos ka soo dhis kor dhisna waxaa loo arkay inay tahay miro la abuurahayo oo markaa kobcaya oo markaa miro dhalahaya.
Su-aashu daadeg.
Marka arrintaas waxaan iga tahay waana keliya in la dulqaato waxyaabo badan oo dhacahaya. Waxaa dhici kartaa walaalkay arrinta uu ka hadlay iyo arrimo ka badan ba inuu og yahay xildhibaanku, anigu aan ogahay, dad badana og yihiin. Marka su-aasha taallo ee daldalan waxay tahay, ma waxaanu wadaynaa dhagax isku tuurka iyo is-eedaynta, mise waxaanu samaynaa annagoo arrimaha og ayaanu si tartiiba oo qabow u saxnaa? Waayo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayaabaa inaanu khariidada ka baxno waxay nagu kaliftay innagoo Soomaali ah in aanu ciidamo shisheeye waddankeena keena, oo maalin walba ciidamada shisheeye ay naftooda u dhimanayaan oo iyagiina ay xitaa geysanayaan mararka qaarkood dhibaatooyin.
Waa kusoo taas waa ku imaan doonaa.
Marka waxaas oo dhan waxay yihiin waxyaabaha ina haysta haddaanu nahay Soomaalida joogta 2015-ka.
Su-aasha gudub, su-aasha gudub, ambassador.
Haddii aan usoo noqday arrinta sheegtay, shirarkaas isdaba joogga ee aad tilmaamtay mid walba waxbaa uu soo kordhinayay.
Su-aasha shirki New Delhi.
Qaarkood madaxda dowladda oo madaxweynuhu u horreeya ayaaba sheegay waxyaabihii lagu heshiiyey in aanay waxba ka soo bixinba. Waxaa u dambeeyey kan Muqdisho, wuxuu ahaa symbolic kan Muqdisho ama wax la yidhahdo tusaale in Soomaaliya lagu qaban karo shirarka caynkaas ahaa ee dibadda lagu qaban jiray, maadaama xarunta Jamhuuriyadda Soomaalidu ay inta aaminsan wax la yidhahdo qaran Soomaaliyeed oo midaysan ee Muqdisho u tahay caasimad ee lagu dhigay halkaa shirkaa. Shirkaas oo runtii talooyin badan laga soo jeediyey, sida adigu tilmaamtayna dad badan baa ka maqnaa, dad badan ayaana ku oranaya gobollada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland iyo dad badan oo xitaa dee aqoon-yahana ayaan waqti u helin. Laakiin waxa ka soo baxay ama uu shirkaa tilmaamay, haddii wax wanaaga ay ka soo baxaan ama xildhibaan walaalkay uu soo jeediyo oo anigu aana joogin meesha warka ku soo jeediyey, maaha inaan diido, waa inaan dhegeystaa haddii wanaagsan yahay. Waayo waxaan ogsoonahay dowladda laftigeeda haatan magaalada Muqdisho ka dhisan dad badan oo markii dowladda la dhisahayay diidanaa maanta inay dowladda difaacayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dulqaadka baan ka tusaya. Marka waxyaabaha qaarkood waa in dadku gartaa wixii bilaama lagaba hor yimaadee waxbaa lagu darsadaa. Waana siyaasadda ka soo baxday shirka oo caalamka iyo Soomaalida iyo baarlamanka cid walba isla qabaan oo ah garanay in dhibaata naga hor timid, aragnay in xaaladda jirta aysan masaamaxayn wixii loo baahnaa ee lagu ballansanaa ee ah doorasho guud inay dhacdo 2006 aanay suuroogolin. Maxaanu samaynaa? Ma sideennaan marka jugjug meesha joog ahaana mise tallaabeynu isku day? Taladii marka waxaa lasla qaatay inay noqoto in la helo hanaan ballaaran oo dowli ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibadood wax la qarin kara ma lehe miiska la soo saaro oo markaa looga gudbo xaaladdu halkay taallo. Waana tallaabo fiican baan anigu ahaan la oranayaa in dalka Soomaaliya lagu qabto shirkaa, shirarka lamidkaana lagu sii qabto Muqdisho keliya maahe, gobollada iyo deegaanada kala duwan ee waddanku ka kooban yahay.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan Xildhibaan Jeesow. Xildhibaan Jeesow, dabcan shirkii waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho xukuumadda dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa, gobolada qaarkood oo gudoomiye gobolayaal, maamulada. Waxaa ka qayb galay Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa ka maqnaa labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Dabcan maqnaanshahoodaasi saameyn intee laag bay ku yeelan kartaa waxyaabihii la filaya inay kasoo baxaan shirka? Maxaase laga filan karaa maqnaanshahoodaas ayaga?
Awalan waan ku mahadcelinayaa. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa walaalkay xildhibaana maanta noogu kulkullo aada noo cambaareeyo, waxaan ina iraahda aan rabaa ha noqonin rajigu qof canuga rajiga maaragta mar walba waa ildheer inuu haruubka loo buuxiyo ayuu dalbadaa. Qofka mucaaradka ah mar walba wax buu tuhmaa, wax buu tuhmaa, waxba ma arko laakiin waa tuhmaa.
Waxbuu arki karaa.
Haddii uu asaga ii qiray inaan 4 bilood mushaar qaadan, waa sax. Qarankeyga hadda ka horba 16 bilood dowladdii walaalkay Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif 16 bilood oo weliba ra-iisul wasaaraha hadda jooga oo markaas ra-iisul wasaare ka ahaa xilligii Sheekh Shariif, 16 bilood aan mushaar qaadan. Xabaddana madaxtooyada dhexdeeda lagu dhaawacmay. Inaan mushaar la-aan ku shaqeeyaa waddaninimadeyda anoo awoodo weliba inaan halkan idinla joogo oo aan shaqaysto oo caruurtayda u shaqaysto, inaan baahidaas ku joogo waddaninimadeyda iyo qarannimadeyda ay tusaysa, waana ku qanacsanahay. Haddii xoolo laxadaayo ay jiraan oo xatooyo xoolo dadweyne ay jiraan, hadaanaaba xildhibaanka intaan soo dhacsadaan aan mushaarkayga ka dhigan lahaa. Meesha xoolo la dhaco ma jiraan. Dalka dhan waad arkaysiin, waxaa hanti u ah dekadda iyo eelaboorka. Dekadda iyo eelaboorkana meel hadda maanta hanti laga dhaco, walaalayaalow, anigu kuma aan og logisticada iyo muxuu ahay saadka ciidamada kama badna. Dalka dadkii canshuurta ma bixiyaan, gobollada canshuur ma bixiyaan oo wax feedback oo la soo celiyey male. Waa un Xamar dekedeeda iyo eelaboorkeeda wax laga helaa. Marka hanti la dhaca meesha ma taal. Arrimaha New Dealka, New Deal madaxweynaha iyo maamulada gobolada, dowlad goboleedyada intaba way ka hadleen. New Deal lacag lagama helin, Soomaaliya lacag kama helin. Ma aqaan kulley un dee waxaan maalin dhexdaas maqlayay 70% ayaa baxday labadii bilyan iyo barki. Qofka hadalkaa uu kasoo yeeray haddii la weydiiyo xaggee ku baxday kama jawaabi karo. Nicolayskii haddii la weydiiyo labada bilyan iyo barka xaggee, 70% xaggee ku baxday, wallahi in iska jawaabi karo uma malaynayo. Marka anaa hubo, anaa xildhibaankii ah, anaa dabagalkii wasaaradaha, aniga guddiga aan ka tirsanay laba wasaaradood oo xudun u ah dalka ayaa la xisaabtan igala dhexeeya, waa amnigii iyo arrimaha gudaha iyo federaaleed. Marka wax badan baan ka ogahay. Wax hanti ah oo dalkan soo gala oo ay beel caalam soo gelisa ma jiraan. Turkiga ayaan 4 milyan kabidana siin jiray, isagana hadda way joogsatay. Imaaraadka waxbaa marka imaaday, ayagana waa joogsadeen.
Sababaha u joogsan maxay tahay baad is leedahay arrimahaas?
Hadda fiiri waxyaabaha ay ku joogsanayeen aqdi ilaa iyo intaasoo bil ayaan ku siin. Haddii aan ku yidhaha subsidy waxaan ku siinayaa 6 bilood, 6da bilood ay dhamaato way joogsanaysaa ilaa heshiis kale la galo. Marka waktigii ay ugu tala galeen ee heshiiska ahaa ee waxaan waa dayn dad aad ku leedahay ma ahayn, waa saacidaad ay ahayd. Saacidaad ilaa xilligaasaan ku saacida, 2 bilood ku saacidaan dil yiraha, labadaas bilood ay ku ekaan. Marka walaal, xoolo la xadaayo meesha ma jiraan. Dhulka waxaa jira sharci oo sharci 12 la yiraahdo oo dhulbixinta dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa qortay sharcigaas. Sharciga waxaa la yirahdaa article 12 inaas ayaan jeclahay. Sharcigaas dhulka in la bixiyo, dadkii ay ka faa'iidaystaan, sida ugu habboona looga faa'iidaysto.
Dhulkaas waa dhulka dowladda.
Waxaa iskale iikad, waxaa iska leh madaxweynaha iyo maamulka gobolka. Markaa haddii ay jirto waxyaabaha aan dowladda kula xisaabtanaa kamida ma ugu cusbo hadalka hadda walaalkay kasoo yeerayo oo dhul badan oo la bixiya, sida loo bixiyey dabagalkeeda way socotaa. Hadda guddigayna annaga arrimaha gudaha waxaa u ballansan, sidaan intaan ogahay, guddoomiyaha gobolka asigaa la rabaa inuu reason gareeyo. Laakiin haddii qofkii asigoo aan wixii reason garayn ama aan beeninin aan kasii hor dhaco anigoo xildhibaankii oo weliba la xisaabtankiisa iska leh, gudoomiyaha gobolka la xisaabtankiisa anaa iska leh, wasaaradda arrimaha gudaha hoos taga, Way iigu canyahay, anaa ogsoon. Hadda 9-ka bisha haddaan tago, qofka ugu horeeya ee dabagalku sameynayna aan leenahay, guddoomiye, cabashadan badanaa jirta, ka warran aan leenahay, waa asag, waa ogahay, ballanaa noo taala.
Insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah. Marka anigu ma sii xukumayo sida walaalkay waa xukumay, laakiin baaritaankaas waa samayneynaa.
Ka maqnaanshihii
Arrimaha
Ka maqnaanshihii labada maamul ee shirkii New Deal.
ka maqnaashada labada maamul waa su-aasha keliya eeba id weydiisay. Aad baan horta ugu xunahay in ay ka maqnaadaan labada maamul. Ka maqnaashahooda ma aha ummadda Soomaaliyeed talada ay gaaraysa ka qaybgeli mayni maaha, xoogaa kaloo yaryaraa iska jira. Intaasna waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha ay qusayso inay dhammeeyaan. Uma malaynayo walaalaha Puntland tabashadooda wax badan in wax laga qabto. Dhammaan dowladdu waa isku waafaqsan tahay, waayo waa maamulka aan dhihi karno gacanta midig ee dowladdu u ahaa, haddana wuu usii ahaanaya. Khilaafka yaroo jiro waa khilaaf ka bilaabmay dhisidii maamulkaas, muxuu ahay, Galmudug. Waxaan ogsoonnahay oo ambashadoorkana uu iqirayaa, ayadoo hadda Galmudugtaa isbilaarisay ayna jirin, ayaa Galmudug iyo Puntland iyo Ahlu Sunna niman la yiraahdo ayay ku jireen dastuurkan dadkii wax kasoo qoray oo dowladdan wax kasoo dhisay. Marka Galmudugta ee Puntland wax la saxiixanaysay iyo tan maanta waxay isdooriyaan ma laha. Galmudugta maalinta heshiiska warqadan lix dastuurka aan haysano lix saxiixa ku yaala. Lixda saxiix mid waa Galmudug, mid waa Puntland, mid waa Ahlu Sunna, mid waa Sheekh Shariif, mid waa ra-iisul wasaare Cabdiweli, mid waa gudoomiyihii baarlamaanka. Galmudugta maalinta magaceeda Galmudugta ah ee Puntland ay aqoonsaneed iyo kan hadda maanta ah, maamulkiioo isbedelay, kiioo isballaariyey, oo weliba dhinaca Puntland usuma ballaarin intaan tumayna, dhinaca Galgudud iyo maamuladii kaleo Ximan iyo Xeeb iyo ayuu isu ballaariyey. Marka anigu hadda ma garanayo, laakiin waxaa la rabaa fulinta inay arrintaas Puntland ka qanciyaan ay war nooga keenaan.
Keento. Aad baad umahadsantahay xildhibaane, aad baad umahadsantahay. Cabdicasiis, adigaan ku imaada. Cabdicasiis, labadaas su-aalood baa inaan ku weydiiye rabaa haddii awoodda Ilaahay yidhaahdo, si fiican aad u abaartid. Wixii kale oo commentiyaad dhiibanaysidna gadaal baad uga dari kartaa haddii alla yidhaahdo. Dabcan shirkii New Deal ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, hadda kahor aniga adiga halkaan aan barnaamij ku samaynay annagoo ka hadlayna shirka New Deal oo shirkii ugu dambeeyey oo Bruxelles lagu qaban jiray, kii Copenhagen dabcan inaan ka wada hadalna umalayna. Weli wax kasoo naas cadaaday lama arka kulligood oo dhan. Waxaan ballanqaad ahayn kii Muqdisho lagu qabtay muxuu uga gadisnaan karaa kuwii hore? Dhanka kale, shirkii isla asaga ah ee lagu soo gabagabeeyey, ka maqnaanshaha labada maamul see u aragtaa?
Waxaan jeclahay marka hore inaan ku noqdo su-aashii ahayd muxuu ahaa la xisaabtanka xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan mid ku xaqiijiyo caawa oo ah in maamulka muxuu ahaa 80% dhulka ku yaala magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ay ahayd hanti ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaad ii sheegtaa caawa inaad, waxaan kaa rabaa inaad caawa dadka Soomaaliyeed ku qanciso sharciga lagu bixiyey xaruntii NA ee soo saari jirtay korontada magaalada Muqdisho, sharcigii lagu bixiyey ma la horkeenay baarlamanka? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaad tiri 70% kama jawaabi karaan dalalka adduunka ee taageerada dhaqaale siiyaan, muxuu ahaa halka ay ku baxdo dhaqaalaha ay sheegeen inay Soomaaliya siiyeen. Turkiga iyo United Arab Emirates waan ognahay inay kaalin kaga jiraan buuxa dib u soo celinta hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaad tiri haddii heshiiskii lala galay uu dhacay, ma halkaasaa lagaga haraayay? Heshiisku ma wuxuu ku ekaan, ma wuxuu ahaa mid shaqaynaya muddo kumeel gaar ah, deedna halkaasaa looga haraayay? Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, 3 sannadood kadib warqadaha la bixiyey ee muxuu ahaa wakaalado, wasaarado, muxuu ahaa jardiinooyinkii ku yaalay magaalada Muqdisho ee magaaladu ay ka iftiimi lahayd, ay yani muxuu ahaa hawada ka heli lahayd, dhammaantood maanta waa la dhisanayaa. Waxaan garan waayey qaranka aad u adeegeysaan iyo cidda aad mas-uuliyaddaas iyada ah idin siisay. Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistay, guri tareedisha Xamar kuma laha. Saddexdii ra-iisul wasaare, labadii ra-iisul wasaare ee ka dambeysay kuma lahan. Cali Maxamed Geedi iyo muxuu ahaa Nuur Cadde, muxuu ahaa xukuumaddii ka dambeysay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid, wixii hadda kusoo baxa waa arkaynaa. Iyadna lafteedu baaritaan baa socda, ama Garow ha ka dhiso ama America ha ka dhisto, waa la keeni doonaa isaga laftiisa maalintiisa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego muxuu ahaa ragga Shanta cimaaradood dhisanaya shanta maalmood ay wasiirada ahaayeen, maxay horay intii aanay xilalka dowladda ay ka yihiin ay u dhisan waayeen?
Su-aasha u soo noqo, xildhibaan.
Waxaan u soo noqonayaa su-aasha ah, rajo xumo igama hayso horta marka hore inay doorashooyin ka dhacaan Soomaaliya ama Muqdisho, Soomaaliya guud ahaan ama magaalada Muqdisho.
Su-aasha jawaabteeda u soo noqo.
Haddii Alla idmana waxaan rajaynayaa mar kale suurtagalnimada in doorashooyin ay ka dhacaan guud ahaan Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, maadaama
Shirkii New Deal iyo ka maqnaanshihii baan labadaas su-aalood adoo raalli.
inta aanan ka jawaabin waxaan jecelahay inaan hadalka ku darsado muxuu ahaa, maadaama shacbiga Soomaaliyeed ay ku guuleysteen xuquuqdii ahaa, caalamkuna ay garaysteen xuquuqdii ahaa inay iyagoo noqdaan kuwa ugu dambeeya ee codkooda ka dhiiban doona doorashooyin ka dhaca Soomaaliya. Waxaan idiin xaqiijinayaa laba arrimood oo kale caawa. Waxaan jecelahay arrintaas iyada inaad meesha ka qaadaan, oo ah in hogaamiyaasha maanta jira ay adag tahay in dib loo soo doorto, wixii ka haraba suurtagal inaanay ahayn in dib loo soo doorto, iyo in la hor keeno muxuu ahaa la sameeyo baaritaan buuxda, boobka ay xalaashadeenna looga daba tago, cid kasta oo ku lug yeelataana sharciga la horkeeni doono. Dhinaca kale
Xildhibaan, one minute, ralla ralla, xildhibaan, xildhibaan, ralla, one minute baad haysataa.
waa u soo noqonaya, waa u soo noqon, ma waan haystaa, waan ka jawaabaya.
Waxaan kaa rabaa inaan labadaas su-aaloodan ku weydiiya adiga jawaabto adoo raalliya, adoo raalliya,
Waxay ahayd waxay waxay ahayd waxay ahayd shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho wuxuu daba joogay shirkii hore magaalada Brussels iyo kii Copenhagen ee anagu goobjoogaga ahaa ka dhacay.
iyo ka maqnaanshihii labada maamul. Su-aalahan ku weydiiyey taas ahayd.
Ballanqaadkii caalamka ay u sameynayeenna wuxuu u baahan yahay hay-ado ama mas-uuliyiin caalamka ka tirsan oo ku kontaroosha ama dabagal ku samaysa sida yani ay u fulaan ballanqaadkii ay la siixdeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxay ahayd guuldarro siyaasadeed oo baahsan iyo wejigabax in mar labaad maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaadaan. Waxay horey uga maqnaayeen shirkii Copenhagen ka dhacay. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha gobolada aad ku aragteen inay isagu laftiisu ka qayb galeen shirkii hadda magaalada Muqdisho lagu qabto.
Adigu goobjoog baad u ahayd waagaas.
Waxay ahayd guuldarro siyaasadeed. Waa maqlayay, goobjoogan ka ahaa wixii caalamka ay u sheegayeen. Muxuu ahaa in yacni dowladdii berigaas saysadka ballaaran uu ka dhexeeyey raggii u ololeynayay inay dhacdaan. Caawa nasiib wanaag uu igala joogo xildhibaanka. Wax isbedelay ma jirto. Dagaalkii dowladdaas iyo maxay ahayd ay kula jirtay shabaabka, yacni Cabdiweli bay la dhacday, dagaaladii waa joogsadeen. Haddaa propagando si aad u heshaan iyo magac iyo sumcad shacbiga uga raadsataan, waxaa banaanka waxaad qaadaysaan dagaalo iyo abaabul. Soomaaliya waa kala dirteen.
Aad baa umahadsantahay.
Soomaaliya idinma baahna. Soomaaliya uma haysto inaad guul gaarsiin kartaan haddaad daacad u hadlaysaan. Waxaad og tahay muxuu ahaa wiil yar oo aad ku eedeynaysaan, laamaha nabad sugidda Soomaaliyana ay sheegeen in magaalada Boorama uu ka yimid. Sidee suurtagal ugu noqotay huge, yacni muxuu ahaa isagoo qarax intaas la eg in airportka magaalada Muqdisho afkiisa uu ka dhaco wiil ka yimid magaalada maxay ahayd magaceeda?
Arrintaas waa la beeneeyey, wiilka laftirkiisii baa hadlay, wiilka laftirkiisii baa hadlay.
Wiilkii laftiisii baa bin laama wardoon. Marka runta inaad shacbiga u sheegtaan, annagu waxaan nahay, we are the guardians of our people, we are the guardians of our country.
Waayahay, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay xildhibaan,
Waxaan ku xusuusinayaa damaca siyaasadeed ee nagu jiraa meel noo dhiga in la idinla xisaabtamo ogolaada.
aad baa umahadsantahay xildhibaan,
Waxaad ogtahay aan ku darsado, waxaan ku gabagabeeyey hadalkayga. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa dalkan aad joogtay maanta baasabooradiisa haysanana in baaritaan uu ka bilowday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkan David Cameron oo ku saabsan heshiiskii dhinaca shidaalka ee la gashay dowladda aad wakiilka ka tahay ama baarlamanka aad xildhibaanka ka tahay. Waad mahadsan tahay.
aad baa umahadsantahay xildhibaan, thank you. Waxaan rabaa, waa lagu hayaa inaan kula xisaabtanna, xaq baan u leenahay. Caawa waxaad noo tahay xubin ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabkaaga hadduu kula xisaabtamo dulqaad waa inaad u yeelataa. Bal su-aaluhu ku weydiiye ma ku hormaraysaa mise mid kalaan ku weydiiya?
Maya, waxaan rabaa in aan su-aalihii saaxiibkay u weydiiyo. Horta marka ugu horeysa cid la dooranayo Ilaaha og. Xilka Allah bixiya, Ilaah baa xilka bixiya. Qofku Rabbiga subxaanahu watacaala u qasbo oo u garto ayaa kursiga ku fadhiisanaya, ama xildhibaan ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahay madaxweyne ha noqoto, ama ra-iisul wasaare ha noqoto, whatever. Laakiin hal shay aan kuu sheega, haddii mudnaan la yidhaahdo anaa kaaga mudan, barkee xabadaa iiga dhex dhacday Xamar dhexdeeda, saasaan ugu dul qaatay, adaa ii qiraya inaan hadda 4 bilood mushaar la ahay, adigana waxaa laga yaabaa inkamkaaga inaad halkan ku haysato. Marka shacabka Soomaaliyeed waa kan xisaabiya wax walba, kan wax doorta waaye. Arrinta ah muxuu ahaay xiriirka labada dowladood ee carabka aad ku dhufateen ee Turkiga iyo muxuu ahaay Imaaraadka, ma aha saacidaadii hadday ay heshiiska waqtigeeda u dhammaaday in xiriirkii dowladdana uu xumaaday. Ma dowladahaas xiriir fiican aan leenahay.
Si kaloo dadban ha noo kaalmayn. Waxa aan sheegaya waa kabid yar oo ay bixinayeen oo dhinaca ciidamada iyo waxaas ku mid ahaa. Heshiiskayni iyo cilaaqaadkayni quruxda badan lahay sidii u socda. Waxaan leeyahay dadka mucaaradka ah ama dadka aan hadda xilka hayo, waxaa u roon inay hadda anaga nala shaqeeyaan
Waa diideen.
oo ilaa xadka hadda walaalkay uu ka hadlayo ayna gaarsiin, sababtoo ah shacabka ha tashadaana, shacabka ha dhagax tuuraana. Adan hadday maanta dhagax tuuraan, Maxamed Siyaad Barraan dhahnay hal dhagax tuuro, waatana maanta waa ka qoomeeyo hayna. Dhibaatadana dalka ka dhaca 25 sano ayay argixisada caalamka ay ukuma dhigteen god walba oo aan shal nabad kula nooleen. Waxaa weeye haddii maanta aniga aad tirahdo hala dhagaxeeyo ee xilkii aan ka dago adeeg soo fadhiisato, anigoo weliba kaa experience badan dhinaca dowladda iyo siyaasadda markay noqoto, maku dayna waa kula goynaya.
Marka laysu dulqaataad leedahay.
Ha loosu dulqaato, ha loosu dulqaato.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan rabaa hal su'aal. Xildhibaan kasta oo madashan soo fariista waa weydiiyaa. Fawsiyaan weydiiyey, waxaan weydiiyey Cabdullaahi Kabaweyne, waxaan weydiiyey xildhibaano fara badan, waxaan weydiiyey Fadhaye, xildhibaano fara badan baan weydiiyey oo madashan marti iigu noqday. Walwal badan bay ummadda Soomaaliyeed ka qabtaa baddii Soomaaliya, waatan maxkamadeeda ka furantay Heeg. Idinka xildhibaanaa maxaad ka warqabtaa arrimihii badda?
Waad mahadsan tahay. Arrimaha badda waxaad la socotiin dowladdii ku-meel gaarkeed baarlamaankeedii oo ani aan member ka ahaa, waa tii aan heshiiskii is-afgaradka ahaa aan muxuu ahaay aan diidnay. Is-afgaradkii warqadii la saxiixayay ayaan diidnay. Diidmadii ayaa baarlamaanka Soomaaliya diidmo waa ilaa iyo hadda qaraarka baarlamaanka ayaa noo jira. Arrintaa dacwada shaatigaaga haddii lagula qabsado waa garbaxay. Haddii aanan dacwada annaga gudbinin oo aanan dhihin baddayni iyo dhulkayni aan nagula haystaa aanan dhihin, waxay noqonaysaa gabadha waxaa la yihahdaa, inkastoo ay culummadu ay isku wada raacsaneen, haddana gabadha ugubta ee aan weli guur gaarin ee xishoodka badan leh, gabadha ugubkaa shibta way ku mehersantaa. Hadday aabbo ninkaan aan ku siinaya aad tirahda gabadhaada ee ay shib tirahda aabbo mayana ayna ku dhihin haana ayna ku dhihin, waad meherini. Haddii aanan dacwadaa gudbisanin, waxaa noqonaynaa kuwa raalli ku ah sheegashada Kenya.
Aad baa umahadsantahay. Waayahay, qadka telefonka laba iyo saddex iyo qof waa fiirin doonaa haddii Alla yidhaahdo hadday barnaamij ka qayb qaadanahayaan. Fadlan waxaa idinka codsanayaa haddaad qadka telefonka soo gashaan marka ugu horreysa waxaa iga dardaarana inaydna topic laga hadlaayo ka bixin. Haddaad ka baxdaan straight away waa idin tuurahayaa, sababtoo ah waqti ma hayo, waqti baana igu socda. Waxaa idinka codsanayaa inaydna ka bixin qadka barnaamijka aan hadda ku wadno oo ah doorashadii dib u dhacday sida ku dhacday iyo weliba shirka New Deal wuxuu soo kordhin karo. Maamulada ka maqnaa laftirkooda meesha waa ku jireen. Cabdirashiid, intaas maxaa ku daraysaa inta lasoo gaarahayo dadweynaha?
Waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed waqti adag bay ku jiraan, waqti loo baahan yahay in qarannimadeenii iyo wadajirkeennii inta doonaysa wax la yidhaahdo Soomaaliya midaysan oo ku midaysan habka federaalka ah in la raadiyo oo lasu dulqaato, sida ra-iisul wasaaruhu sheegana xasilooni la helo siyaasadeed oo waddanka miirka dadku ay qaataan oo aan wax walba sidii loo baahnaa la samayn. Sidaa darteed waxaan anigu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee caawana daawanaysa iyo kuwa kale ee aan had iyo jeer la kulanno in dalkan dadku iska leeyahay, cid kale oo sugaya aanu jirin ee ummadda Soomaaliyeed ee haatan joogta. Taariikhduna ma cafiyi doonto dadkeenna haatan jooga ee isku soo rakibay ee isku soo qabqabtay waxyaabaha ama hanaanka haatan inoo jira ee maanta dowladnimo Soomaaliyeed ay maanta ka bidhaantay magaalada Muqdisho iyo dalkana ku faafaysa. Sidii aad la socotaan khudbaddii madaxweynuhu jeediyey dhowaan, wuxuu hadalka ku jiray waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan geedi socodka bilaabmay ee tartiibta ku socda, sida waxa la yidhahda isbeddelka, sida evolution ku socda ee marbaa la soo koraya, waa arrin runtii xanuun badan oo qadxo badan. Marka in lasu dulqaata loo baahan yahay, cid walbana ku darsato arrintaa socota halkii ay taagneyd markii loo dagaalayay xorriyadda Soomaaliya oo dadkii aada ogeed gubaabinaya ay lahaayeen tiro tiro ayaad ku tiro aroo dhacan baad toban toban ku weydeen. Soo maaha xildhibaan baa xagga maamaada iyo sugaanta iga badiyeen, tiro aroo dhacan baa toban toban ku weydeen, ma dhulkiinoo maqan baad
Tobanka weyn.
Dhacan baad dhagax wiilkiina dhacan baad dhagax tuuray.
Dhagax u tuuri weydeen. Maanta waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isu qaataan dadkii xorriyadda keenay. Waa laga warqabaa aabbayaasheen iyo hooyooyinkiina dhalay ee gobonimadan keenay, annagaa ka joogna.
Cabdirashiid, aad baa umahadstaa dadweynaha.
Marka annagu waxaan loo baahan yahay inaan taa iyadaa ku dayanno oo aan isu dulqaadanno, oo khalad ma jirayo yaan la odhanay, waa la khaldamahayaaye, sanad adag baa lagu jiraaye. Sanadkaas hadda in laisu yimaado oo markaa dadka Soomaaliya gacmaha isqabsadaan oo markaa laga gudbo oo markaa Soomaaliya wanaagsan la abuuro.
Aad baa umahadstaa. Qadka telefonkaan fiirinaya. Waa dardaaran aad u wanaagsan. Waaya, qadka telefonkaan dib ugu noqon hayaa. Waxaan idinka codsanayaa qof walba hal daqiiqaan siinayaa aragtidiisa ku aadan qodobkan aan caawa ka hadlayno. Qofka ugu horreeya caawa nasiib ku yeesha waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa? Halo, salaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysay, weliba dareenkaa ku aadan qodobkan caawa aan ka hadlayno.
Duraada mahadsantahay walaal. Aadan Buryo, London baan ka hadlayaa. Adiga iyo waa idin salaam, adiga Qamar Cabdicasiis Xildhibaan iyo Xildhibaan Jiisa waa idin salaamay iyo dhammaan on cable.
Si fiican.
Haddaan waxaan jeclahay inaan wax yar comment ku darsado barnaamijka fiican oo aad daadiinaysid.
Adnaan, dhanka farsamada waxaan jeclaan lahaa inaad telefonka xoogaa shak baa ku jira. Bal waayahay, bal ma si fiican ma maqasha hadda?
Okay.
Haddii aad telefonka afka ku dhaweyso wax yar ka fogee fadlan, adoo raalle.
Hay, hadda ma maqlaysa? Si fiican ma maqlaysa?
Waa kuu maqlahayo soo.
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, dowladdan hadda jirta oo ku-meel gaarkii ka baxday waa dowladdii ugu nasiib badnayd dowladihiina soo maray burburkii kadib. Waxay la kulantay wakti fiican marka loo fiiriyo dowladihii ka horreeyey, iyadoo laga baxay waktigii ku-meel gaarka ahaa, iyadoo haysatay fursado badan oo ah haykaladii dowladda badankoodii dhisnaa. Waxaa jiray wakti dowladihii hadda kadoo ka soo qaaday dowladdii Cabdiqaasim ama Cabdullaahi Yuusuf, dowlad wareeg bay ahaayeen, ma haysan rug ma haysan. Marka horta marka ugu horeysa dowladda nasiib badan bay lahayd. Iyo didiilo weyna dadku waa u qabeen markii la doortay, oo meel kasta mataqaana Soomaalida joog kuwa ay rajeynayeen didiilo weyn inay soo hoyso. Oo loo igmadayna afar qodob oo dastuuriya ayaa ugu weynaa haddaan in yar ka taabto, kuwaas oo ahaa xoreynta dalka, dhamaystirka dowlad goboleedyada xubinta ka noqon doona dowladda federaalka ah iyadoo loo marayo hab waafaqsan dastuurka dalka u yaalay marka inoo yaalay, dhamaystirka iyo afti uqaadidda dastuur, dhamaystirka dastuurka iyo dhamaystirka iyo afti uqaadidda dastuurka iyo afti uqaadidda dadweynaha, iyo tirakoob iyadoo la sameeyo, dabadeedna doorasho xor oo hal cod hal qofa 2016-ka la gaarsiiyo. Waxaa marka inaysan afartaa qodob oo dastuuriga ahaa oo ugu muhiimsanaa waxyaabihii loo igmaday fulinin. Xildhibaanshiisa wuxuu yidhi hawlahaas oo dhan lama qaban, waa run, laakiin 3 sano in hawlahaas lagu qaban waayo, fashilaadaas waxaa la rabay madaxda maanta jirtaa inay qirato. Waa qaban weynay un bay leeyihiin, laakiinse waan fashilanay, wixiina loo igmadayna waa qaban weynay, ummadda taladii waa ku soo celinaynaa inay yidhaahdaan baa laga filahayay. Waxaana aaminsanahay fashilaadaas waxaa keenay laba arrimood baa keenay ugu waaweynaa. Waa mida baarlamaankii la rabay inuu dowladda la xisaabtamo oo ahaa hay'adda loo xilsaaray la xisaabtanka iyo dabagalka dowladda, iyagabaa dowladdii ku milmay oo hadda xildhibaanka TV-ga fadhiya dowladdiibu difaacaya meeshii ay ahayd dowladdu wixii ay khaladay inuu iftiimiyo, ilaa isagu dadweynaha ayuu ka tarjumayaa, dowladdiibu difaacaya, wasiir oo kaleeto oo dowladda khaladaadkeediibu difaacaya, waana xildhibaanadoo dhan say u badan yihiin. Oo waxaa isku milmay dowladdii hay'ad labadii haykaloo ahayd inay is ilaaliyaan. Taas waa qodobka horta koowaad oo qodob ka mid ah qodobada ugu waaweyn ay dowladdu shaqadeedii u qaban weyday oo waan lala xisaabtamaynin. Tan kaleeto, maamulada sare oo fulinta iyo madaxtooyada ayaa intaa isqabqabsi inta ra'iisul wasaaraha la bedela ayaa iyaduna dib u dhac keentay, oo 3dii sano hawlaha la qaban lahaa waxaa lagu dhamaystay isqabqabsi. Marka sanadkii ugu dambeeyey ayaa la ordahaya.
Aad baad Aadan, magacaaga Aadan miyuu ahaa?
Hortaas waa fashilaada. Aadan Buriyo weyn walaalahaa.
Aadan, aad baan kuu salaamayaa sidaad barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Aadan.
Dabcan qodobo aad u waaweyn oo waxaadna hordhigtay maaragtay arrimo jira. Aad baa umahadsantay, aad waan kaa mahad celinaya. Qof ku xigaan fiirinaya oo nasiib ku yeesha caawa inuu barnaamijka la qayb qaato. Halo, may maqashaa? Halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhawo walaal, magacaagii, meeshaa ka soo hadlaysay, hal daqiiqo jaanis ood haysato haddii alla yidhaahdo.
Bura, waan ku salaamay adiga iyo akhyaarta iyo shaqaalaha Hawan Cable TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo.
Duran, waxa weeye anigu xildhibaanka xoogaa hadal afkiisa ka soo baxay oo ahaa waddanka aniga u dagaalamay oo u soo dhintay oo mushaar kama qaato ayaan xoogaa daba taaganay.
Soo kob.
Ninkuna waxaa fiican markuu dee isagu uu wax sheegayo moogta inuu isagu afkiisa ku su-aasheedu waxa weeye koowaad dhadhacee. Xildhibaanka waxaan weydiinayaa maamulkan Galmudug markii la sameynayay, yani dowladda federaalka iyadaa daba istaagtay, iyadaa maaragtay hagaysay, iyadaa dhaqaalaha ku bixinaysay. Maamulkii ka jiray Jubbana waxa weeye raggii ugu cadcadaa ee mooshinka ka keenay isagoo ayuu ahaa, xildhibaankan ayuu ahaa. Marka miyaan la odhan karin xildhibaanku yani dowladdu sideedaba dadna way u shaqaynaysaa ummadda Soomaaliyeed, dadna uma shaqaynayso?
Aad baa umahadsan tahay, inkastoo magacaaga noo sheegin. Waa kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waaya, qofka ku xigaan fiirinayaa. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Inkastoo su-aashaadaasi aysan toobiga noogu jirin, dabcan haddana xildhibaanka waa hordhigi doonaa haddii alla yidhahdo. Dabcan qofka ku xigaan fiirinaya. Halo, may maqashaa?
Halo, may maqashaa?
Si fiican. TV-ga hortaada iska aaladda hortaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow, maxaad ku daraysaa barnaamijka?
Waa dhowahay, waa ku salaame, waa ku salaame adiga iyo May maqlaysaa si fiican, may maqashaa?
Si fiican.
Waa ku salaame adiga iyo baada Horn Cable TV martida kula joogta. Waxaan ku darsan lahay barnaamijka dee saddex nin oo kala fikrada kula fadhida marka hore. Dee runtana Soomaalida waa ma ogola, waa og tahay. Marka dowladda hadday tiri waa ku darsanaynaa, dee wax ku darsi la yidhaha ma lehe. Hadalka Cabdicasiis ayaa jira sidaan aan isleeyahay. Marka Soomaaliya u taalla inay ka gaaraan go'aan qofka loo dhiibi lahay.
Aad baa umahadsanta.
Maamulka hadda ka jira Xamar wax dambe laguma aaminaya, saasaan isleeyahay, ma garatay?
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaa mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Madashaan kusoo noqonahayaa waqtiga ay eryahaya. Xildhibaan Jeesow baan waxaan rabaa, xildhibaan Cabdicasiis, waad iga raalahanaysaa maadaama dee mas-uul dowladda federaal uu nala fadhiyo baarlamaanka federaalka, su-aaluhu asagay ku socdaan inta badan. Jeesow, horta su-aal kuma haya, ragga kale committee bay ahayd, laakiin su-aal ka baxsan barnaamijka, laakiin waa ku qasbanay inaan kuu dhiibo. Waa taleefanka wax badan sugahayay inuu su-aal ku weydiiyo shakhsigaas sugahayay, magaciisa inkastuusa ii sheegin. Kusoo dhawow, maxay ku kala gedisan yihiin labada maamul?
Awalan Aadan, muwaadinkii ugu horeeyey ee Aadan waa u mahad celinayaa. Aadan wuxuu yiri howl badanaa dowladda sugaysa, xoreyntii, dhamaystirkii dastuurka, wax badan oo howl ah. Hawshaas wax badan baan ka qabanay. Dib u xoreyntii labadii degmo ugu dambeysay oo hadda la qabtay, aan soo qaato Baardheer iyo Diinsoor, intaas sano oo ay Shabaab haysteen waad ogti. Xataa dowladdii xilligii dowladdii kumeelgaarkeeda ay haysteen. Dib u xoreyntii waxbaa waa socotaa hawsheedii. Horena waa hadalkayga ay ugu jirto, dagaal markaad ku jirto intay kugu qaadanaya Allahu aclam. Haddaba ma dhahayo dowladda tan hadda waqtigeeda naga sii dhammaanayo, tan ku xigto, tan ku xigto, intay nagu qaadan doonto xoreynta argagixisada dalkeenna degtay, waqti ay dhammaan doonto Ilaahay baa ku caalana.
Kumilanka aad ku milanteen, kumilanka aad ku milanteen xukuumadda idinka idinku eedeeyay.
Difaaci waxaan rabaa oo kale difaaci maayo, difaaci maayo xukuumad aniga. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay kala gartaan dowlad, xukuumad, garsoor, golaha shacabka, baarlamaanka, intaasoo luuso geeyay ayaa dowladda la yihahdaa. Aniga waxa aan difaacayo waa dowladde, ma difaacooyo xukuumadda, ma difaacooyo.
Waa system.
Markii dowlad laga hadlaayo ha ogaadaan baarlamaanka wuu ku jiraa, garsoorkayaa ku jira, saddexda hay-adooda dowladda iyo shacabkeeda oo iswadataa dowlad la yihahdaa Soomaaliya dowladdeeda. Markaa kadib aa la yihahdaa baarlamaanka, garsoorka iyo golaha fulinta ama xukuumadda. Xukuumadda ma difaacayo, xisaabtana igala dhexeeya. Waa tan hadda aan lahay markaan tago ballanaa ii taal oo aan dabagalkeeda iyo weliba su-aalaha maanta lii weydiinaya aan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo aan dadkayga ka hela, inaan ka faa'iidaysto, aan ku qaato jeebka ku qaato aan rabaa.
Waa la xisaabtamay.
Laakiin dowladda markay tahay, qofka shacabkaa xataa inay difaacdo dowladda magaceeda iyo sumcaddeeda inay difaacdo waajibaa ka saaran.
Qarannimada guud.
Waxaa ku soo heray muwaadinka ku xigay oo ahaa Galmudug, dowladda way dhistay, Hormuuday u ahayd, qarash bay ku bixisay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hoggaanka u haysay. Wixii ka soo baxayna waxay ahayd wixii ay shacabka Soomaaliya hadday xuntahay hadday aysan tahayba dhalada cad la dhigay ee lagu dooranayo muwaadiniin Soomaaliyeed u tartamayeen ayay u ahayd. Jubba annaga garwadeenka ma ahayn, dowladda garwadeenka ma ahayn. Wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa tagtay, isku dayday in hami ahaan ula tagtay, laabaa leeyahay. Waxaa tagay wasiirkii difaaca, aad ogeedeen, waa lagu xiray, container lagu xiray. Annaga hormuud uma ahayn. Qaldaadkii dhacay maalintaas ilaa iyo hadda dhacay ayaan sixitaankooda ku jirnaa. Marka aan leeyahay mooshin uu ka keenay xildhibaanka, dadkaas uu ka mid ahay, mooshinka kama keenin anaga Jubba wax la yidhaha la dhisi maayo kama keenin. Systemka jaraha la soxo, wax xalaal ah dowladda garwadeen ay ka tahay Soomaaliya ay dowladda markaan leeyahay dowladda Soomaaliya oo dhan ayaa ku xiran, waa tiirarkii shacabka Soomaaliya.
Marka systemka hala saxo unbaad ku doodaysa.
Systemka hala saxo waa waxa aan ku doodahoy.
Aad baa mahadsantaa xildhibaan. Xildhibaan, wixii kaaga soo baxay komitiyadii iyo howlihii iyo dadka hadalkoodii iyo waxaad ku darayso waqtigaa haya, soo dhow, soo dhow.
Waxaan jecelahay marka hore aad bay u mahadsan yihiin dadkii Soomaaliyeed
No more question ood weydiinaysa xildhibaanka.
dadkii Soomaaliyeed ee soo hadlay. Su'aal laakiin lagama maarmaana, mar haddii la sheegay xildhibaanku inuu garwadeen ka ahaa ama uu ku jiray dadkii taageerayay dhismaha maamulka Jubbooyinka, waxaa lagama maarmaan ah inaad go'aan ayay gaareen golaha Baarlamaanka Soomaaliya ay ka qaateen arrinta Jubbooyinka.
Soo koob
Madaxweynaha miiskay u saaran tahay sababta keentay mar haddaad idinku go'aan ka qaadateen in madaxweynuhu saxiixi waayo, gorgortan siyaasadeed oo kale miyaa socda uusan baarlamanka ogeyn?
Cabdicasiis, saxiix loogama baahna madaxweynaha baarlamaanka, qaraar waaye, qaraar baarlamaan uu gaari waaye.
Sharci miyaa go'aankaas? Waaya,
Kii wuxuu la mid yahay aan ka gaarnay kii badda Soomaaliya aan ka gaarnay uu la mid yahay, kii aan ka gaarnay wuxuu la mid yahay muxuu ahay shirkada wadanka
madaxweynaha saxiix loogama baahna.
xildhibaan, daarkaa ugu dambeeya adoo raalli, adoo raalli fadlan.
geli lahaa ayuu ka mid yahay.
Dardaarankayga ugu dambeeya caawa wuxuu noqonayaa labaa maqnayd, labaa joogtay. Marna suurtagal ma aha in nidaamyo ku abuurmay dhaxal iyo dad isaga celin ay guul u horseedaan dadka Soomaaliyeed. Waa maqnaa, waa joogay, dhulkan ku jiidnay, maalmahoodii waa dhow yihiin. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed xaqa Allah idin tuso. Waxaan jecelahay 30 second inaan ka yarayn inaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ama qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya gobollada inta u dhaxaysa labada gobol ee Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe inaan baaq uga jeediyo caawa halkan oo ah dad wada dhashaa tihiin.
Soo koob fadlan.
Waxaan idiin jeedinayaa wiil ayaa ku dhinta dagaal ee wiil kuma dhasho. Waxaan idinka codsanayaa inaad dagaalka joojisaan.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan rabaa hal daqiiqa inaad iga jawaabto hal su'aal. Barnaamijka Dareenka Shacabka dabagaluu sameeyey ilo xogogaal oo madaxtooyada waxaa la sheegaya inay isku shaandhayn soo socoto. Isku shaandhaynta waxay seefta dul saaran tahay sida la ii sheegay, si gaar ah la iigu sheegay Xaawo Xasan oo ah wasiiradda wasaaradda caafimaadka. Waa gabar wax badan qabatay. Maxaa sababay qof kasta oo dhaqdhaqaaqa wax qabta in la tuuro?
Oo shaqo qaban waa saas.
Anigu su'aashaas waxaan filayaa inaanan xaqna u lahayn, inaanan aan xataa inaan ogaado aanan rabin. Markee waxaan doonayaa xukuumadda arrimaheeda iyadaa u madax bannaan. Anigu baarlamaankaan nahay, su'aasha aad weydiinaysay shacabkana ay weydiinayeen inay noqoto midda baarlamaanka.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Laakiin waxba kama duwana xukuumaddii aad u ololeynaysay inaad riddo, waxba kama duwana xukuumaddan.
Dardaarankaa ugu dambeeya set, hal daqiiqo, dardaarankaa ugu dambeeya,
Waxay la tahay barnaamijka caawa waxyaaba badan baan ka faa'iidaysanay sidii aanu isku sheegaynay.
dardaarankaa.
Sidaan anigu dhowr jeer horena ugu celiyey, waxaa weeyaan qarannimadan waxay tahay adigu tasho. Qarannimadu waa adigu tasho. Dadka Soomaalidu inay iyagu tashadaan ayaa loo baahan yahay oo taladooda iyagu yeeshaan oo kuwii u talin lahaa oo talada tubta habboon u wadi lahaa ay la yimaadaan. Cidina kursi kuma dhegana, cidina hadda mu'aamarado iyo waxyaabo kaloo muruga ah in laga shaqeeyo waxaa dhaantaa tii Soomaalidu oran jirtay xalaal barqaa la qashaa, oo ah hanaankan tartiibta u socday ee dowladnimada aanu ku gaarnay ee maantay halka uu taagan yahay aan ka warqabno, aanu hore uga soconno oo dhiirino ku dhiirigelinno in la helo hanaan loo dhan yahay.
Aan hore ugu soconaad leedahay. Aad baa mahadsantahay,
Oo waana la caraynayaa, beesha caalamku waa noo sheegaysaa in aanu Soomaali oo isku duuban ay la timaado dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo dowlad goboleedyadiina dhammaystiran yihiin, gacmaha la isqabsado, la iscafiyo,
aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay,
aakhirana lagama yaqaano anaa sidaa federaal ahaa iyo anaa Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo ee waxaa laga yaqaanaa maxaad la timid, maxaa shaqaysata intaad caalam ku noolayd. Dadka Soomaalidu waa one, dalkoodu waa hal, waa inta isdoonaysaan ka hadlayaa oo qaran Soomaaliya la yidhaahdo oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho.
aad baan kugu mahad celinaya.
Ciddii aan Soomaaliya inay ka mid noqoto aan rabin, dee taa iyada u taalla iyada laftigeeda.
Aad baa ambassador mahadsantahay.
Waa mahadsanta.
Xildhibaan, hal su'aalaan ku weydiinaa, war hal daqiiqaan rabaa inaa igu soo kabto, waqtigii baa aad ii hayay. Xildhibaane, golaha baarlamaankaa tahay, tacadi badan bay AMISOM sameeyaan, gobolada dalka koonfurtay ka sameeyaan, marka ugu dambeysa xasuuq bay sameeyeen, Gada iyo Bakool diyaaraday ku garaacayaan, kufsi baa lagu sheegayaa Bakool laftirkiisa. Arrimahaas oo dhan maxay idinka meelayaan? Hal daqiiqa kusoo koob fadlan.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii horta dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku dhexaysa aad baan ugu danqanaynaa, waana ka xunnahay. Then kiis kasta oo dhacaa waxaa la saaraa guddi, guddigaas uguma sinee waan baarnaa, hana la ogaado dal dagaal ku jira, meel dagaal hadduu ka dhaco shacbaa wax ku noqonaya, maal baa wax ku noqonaya, cid walbaa wax ku noqonaysa. Waxaanse tuhmaya meelaha qaar markii loo eego khasaaraheena inuu yaryahay.
Aad baa mahadsantahay, xildhibaan. Barnaamijkana Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga noo soo taxnaateen iyo caawa 9-kii wax dhimantaan soo gabagabeynaa. Mahad celiyo Cabdirashiid Aadan Seed oo ah safiirka wareega dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale garabkiisa waxaa fadhiyo, mahad weyn u celinaya weliba siduu nooga aqbalay isagana, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaasna gudoomiye ku-xigeenka guddiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka weliba. Sidoo kale aanu mahad celiyo Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah qoraal Soomaaliyeed oo caawa kaalin libaaxla ka qaatay qaybta rayidka, matalaadii qaybta rayidka, safiirka iyo weliba xildhibaankana isagoo su'aalo badan caawa weydiiyey, maadaama ay iyagu labadooda mas'uul noo wada yihiin. Aanu mahad celiyo injineer Cadnaan oo barnaamijkan sida aadka u quruxda badan noo farsameeyey. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shurwac, waxaan idin leeyahay dhammaantii intii daawanaysay, intii qadka taleefonka soo gashay iyo intii bogga Facebookan ka gaari waayaba, waxaan idin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha, waa xal, waa lagama maarmaan odayaashu.